Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasaasi waxaanu doonaynaa Lafta Gareen iyo meesha ay kala marayaan xilligan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan rajaynayaa warar kala duwan ayaa idin soo gaargaaraya, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqada abbaarno. Macnihii baraha bulshada waxaa lagu soo daayey saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu heshiis qaatay, xogayaha xisbiga Damulqushaash inuu qaatay, uu ogolaaday, sidaasina masiirka ama qadiyadda Digil iyo Mirifle inuu ku gatay. Qodobkaasi waxaan rabnaa annagoonan ahayn afhayeenka Lafta Gareen iyo dowladdiisii oo warbaahin madax bannaan oo runta u taagan aynu nahay, waxaan rabnaa 100% inaan beenino. Waa been warkaasi. Warkaasi waxaa suuqa soo gashaday, sida aan ku soo qornay baraha bulshada daqiiqadihii ugu dambeeyey, Damul Qushaash ama Damul Jadiid ayaa suuqa soo gashaday. Cawada Damul Jadiid iyaga ayaa isgoosgoosanaya oo iscuncunaya. Xaqiiqada markaa rabtid, baasha meel fog bay gaadhay. Lafta Gareen hoygiisuu joogaa, ma arkayse, waa uu ka soo tegay, isma saarna. Doodii la galay galabta, doodii la galay caawa, baryootankii ama tuugtankii waxba waa laga keeni waayey. Lafta Gareen bartii uu kaga soo dhaqaaqay, feerkana ma arkayse uu ka riday markii lasoo hujuumay, bartaasuu ka joogaa. 50-50 wax dhaafsiisan kama wada hadlaynuu yidhi qadiyadda Digil aw Mirifle. Si kastaa lagu dayay. Britol 8:30 ayay ballansan yihiin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kala taggii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ay kusoo kala tegayeen caawa ee ma arkayse wada hadalka, Lafta Gareen wuxuu macnihii kusoo afjaray: "Xasanow, wakti baa iga dhaca, howl baa iga dhacda, maanta inaan ku noqday ahayd magaalada Baydhabo, laakiin ma arkayse berritol waa lama huraan, waa inaan dhaqaaqaa. Haddaan heshiinana waan dhaqaaqayaa, haddaynan heshiinna waan dhaqaaqayaa. Saaxiib, ilaa iyo 8da subaxnimo iyo 30 daqiiqo ayaad haysataan fursad haddaad tihiin beesha Hawiye. Beritoole 8:30 waxaa kulmi doona, haddii Allaha wadala uu ka raali noqdo, berri waaba la joogaa ee Khamiista, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmi doona. Maxay u kulmi doonaan? Lafta Gareen wuxuu sugayaa in la yidhaahdo shuruuddii aadna hor dhigtay wax qaybsiga Hawiye iyo Digil aw Mirifle 50-50, 50-50, waa naga diyaar. Iyo ma arkayse macnihii kama bixi karna shuruuddaasi, lugtiina way furan tahay Digil aw Miriflow. Labadaasi ayay 8:30 ay u kulansan yihiin. Hadday heshiiyaanna Baydhabuu aadi doonaa, haddaysan heshiinna Baydhabuu aadi doonaa. Waxay ku heshiiyaanna Ilaahay awooddiisa darteed waxaan rajaynaynaa in aan idinla soo wadaagi doono marka aan soo ogaano, waxba idinkama qarin doono hadduu ma arkaysa heshiiska qaato iyo hadduusan qaadan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii iyo tiimkiisii wax walbay sameeyeen caawa, xogayaha qaado intay ka dhacday nag waa la mari waayey. Waxaan rabaa marka qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud cawada Damuljadiid ay isla dhex mareen iyo Xasan si Lafta Gareen loo qanciyo, taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo iyadana, ilan dhankaana waa kaaga warrami karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Odowaayow, ka deg jagadan xoghaynta, jagadan ka deg," buu yidhi. "Waxaan rabnaa jagadan iyo wasiiro inaan isugu darno Lafta Gareen aan ku qancin karno." Wasaarado cusub ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu abuuro hadda, sida wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda, iyo inuu wasaarado laga soo lun jeexdo oo laga jeexaa la rabaa si rag ma arkayse loogu qanciyo. For example, Cabdiraxmaan Odowaa oo kale, Xasan hadda wuxuu leeyahay cawada ma arkayse jagada xoghaynta iska dhaaf, macnihii ku-xigeenka xoghayntan ku siinayaa, sidoo kalena wasiirnimona ku darso, labadaasi jaga isku qaado. Waayahay, nin ay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu damcay inuu u keeno, uu yidhaahdo, ma arkayse, bal haddii jagooyin aa qaadanaysa Lafta Gareenow, bal ninkan waa Digil iyo Mirifle. Wuxuu ku yidhi: "Nin adiga jeebkaaga ku jira oo gurigaaga jikada kaaga shaqeeya annaga nooma keeni kartid." Xuseen Sheekh Maxamuud waa ninkii Villa Soomaaliya ma arkayse agaasima ka noqday Xasan markuu yimaaday, oo Hawiye ay kasoo bursadeen booskiisii, Habar Gidir iyo Hinde Culusow ay kasoo bursadeen.
Waryaahoy, waxaan annaga la imaano ayaan annaga meeshaan haddaan wax ku darsanayna aan keensanaynaa buu yidhi, laakiin qof adiga jeebkaaga kugu jira oo Digil iyo Mirifle sheeganaya ha sheegin. Si marka loo qanciyo Xuseen Sheekh Maxamuudki ilan xisbigii han weyn uu ka lahaa, Cabdiraxmaan Odowaa intaasaan usoo jabuu yidhi. Si marka loo qanciyo raggan, waxay dhaheen annagu tiifiyadan ku caynay Lafta Gareen iyo dowladdiisii. Ma arkayse, Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadde waa soo jabay, dakana qabaa intay ka dhacday. Si loo qanciyo marka isagana wasiiradaasi hadda la abuuraayo, jagooyinka wasaaradahaasi cusub ee hadda Xasan uu abuuraayo ayaa la rabaa in lagu qanciyo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen haddii lafta way isku maqan yihiin. Horta Xasan wuxuu rabaa xoghaynta inuu siiyo, uu ku qanciyo, Odowaa booskan looga qaado. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay laba jago kama gorgortamaayo: kow, guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayaha, labadaas anaa u baahan. Ku-xigeenka labaad xogayahana, guddoomiyahana Digil iyo Mirifland u rabaa, weliba Digilaan u rabaa. Marka horta xisaabta meeshaasay kala joogtaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, nimankii Damuljadiid markay wareereen, haddana Daljir baa kusoo biiray. Daljir iyaguna cirna ma joogno, dhulna ma joogo, waayo iyagu Daljirtu Habargidir bay u badnaayeen. Habargidirtii waxay ku doodaysaa, war Qoorqoorow, sidaa nolol ma ahan. Okay, jagadii xumayd ee ma arkaysa macnihii Habargidir loo qoondeeyey ee xoghaynta Cabdiraxmaan Odowaana, tiina xataa waa laisugu yimaada. Maxaa yeelay Lafta Gareen xoghayn keliya ma qaadanayo hadduu xisbigan galayo Digil Mirifle. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayntaan rabaa. Jagada Cabdiraxmaan Odowaa uu ku fadhiyo iyo jagada Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo, labadaasba inaan qaataan rabaa oo aniga aan guddoomiye meeshaan raba aan kala dhaco xisbigan. Xasan Sheekh Maxamuudna, ma arkaysa, macnihi wuxuu rabaa in Cabdiraxmaan Odowaa jagada uu ku fadhiyo horta laga qaado, lagu qanciyo. Haddaba taasaaba waxaa ka dhalatay Habar Gidirtii inay isgoosgoosato, ay dhahdo, war ninkan macnihii xagguu u socdaa? Marka seen ula shaqayn karnaa? Muxuu noo reebtay? Daarihii wuu naga jajabiyey, ma arkaysa, macnihi qaxooti aan nahay, masaakiin aan nahay. Jagadii xumaydna haddana, ma arkaysa, macnihi aan u dhimanayno, aan isaga qanci lahayna, finita la musica, raxweyn baa la siinaya. Marka Lafta Gareen haddii la qanciyana, jagada Cabdiraxmaan Odowaa waxa weye waa in la siiyaa iyo jagada Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha xisbiga. Ilaa ay hadda macnihii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay kala joogaan. Suuqa warka la soo geliyey ee ah Lafta Gareen baa dhiil qaatay, wuxuu ku qancay xoghaynta inuu qaato, waa been, buhtaanun cadiimun. Way soo kala dhaqaaqeen, subaxii bay ballansan yihiin. Weliba waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo reerkaaga Hawiye go'aan soo gaara caawa 8:30na isu kaaya keena. Haddii 50-50 aada ogoshihiin, waxaa weeye markaasi waan qaadanaynaa. Haddaad diidaanna, waxaa weeye waa idinka tegaynaa, Daarood baan aadaynaa. Sidaasaa lagu kala dhaqaaqay. Xasan Damuljadiid ee Daljira u timaaday, war xaggeen ku aadannahay bay dhaheen. War wuxuu yidhi anaaba wejiga i bararsana, iga taga, talama haayo. Odaygu isagoo daal la tabcaan ah, wejiguu bararay, ayuu sariirta isku tuuray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud tala uu haayo haba yaraatee ma jiro. Horta xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Nimanka Qaatumo la leeyahay, Firdhiyana waa la qayaanay saxiixaasi. Ninka wuxuu leeyahay laakiin meesha waa saxiixay Lafta Gareen. War saxiixaasi ma saxiixna. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiis kuma yaallo, waa been, wax lagu heshiiye ma jiro. Soomaalida xoogoo nidaamka dowladda inay barataan rabaa aniga moogta. Xoogoo nidaam dawliya haddaynan baran dhibaataan haysata. War fiiri, Khaatumo waxaa la yidhi qodobka toddobaad aa loogu dhameeyey, dowlad goboleedaa afka laga yidhi. Warqadda qodobka toddobaadna waxaa lagu qoray shirka macnihii soo socda ayaa dhammaystirkeeda looga hadli doonaa. Finita la musica, kan soo socda in la qaban doono in kale yaa og. Midda kale, Khaatumo dowlad goboleed waaye ma la dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa ma ku yaallaa? Oo hadda ka horba, ma arkayse, dowlad goboleed waayaa la yidhi, Fiqiyaa warqad soo saaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma feermaynin. Madaxweynaha federaalka feermadiisu waa dikreeto waay. Muxuu uga reebay? Idinku meelahaas wax kama akrisaan miya? Xasanna inuu sagaal qof oo isku dhex jira yahay horaan kugu sheegay, waana og tahay.
Fiiri, waxaan hadda macnihii waa la seexay laleeyahay qubmoos waay. Horaan kuugu sheegay macnihii ummadda maxaan u sheegnaa? Meesha dagaal baa lagu kala tegey. I ask you, saxiixan Xasan Sheekh Maxamuud ma ku yaallaa? Haddii la rabo Lafta Gareen ma joogo meesha marka la feermaynayo, you have to know it. Laakiin kaba dhig Xasan Sheekh Maxamuud feermadiisa ma ku taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shirkayaa guddoominaya? Maxaa ku qoran warqadda shirka? Waxaa guddoominaya madaxweynaha sani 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 laysku raacay. Okay, ma laysku raacay? Haa. Okay, Qaatumo dowlad goboleed ma tahay? Haa. Okay, intaa ma laysku raacay? Haa. Saas ma tahay? Haa. Doorasho diiwaan ma dhaha? Aawo feermadii madaxweynaha? Wax kama jiraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimanka Qaatumana macnihii si xun baa loo galay meesha, waa lagu buuxsaday. Hadalkooda maanta ku egyahay hadda iga qor. Maqaayadda in lagu shito waa bes, xumaan ma ahan, laakiin xaqiiqadaa sida ah. Qodobka toddobaad haddii aad macnihii aad ku akhrisid political and geo waad fahmaysaa. Marka meesha dhulka la isla dhacay, war murtiyeedka la soo saarayna waxaa weeye maadaama la isdagaalay, fashil uu dhacay, fashil inuu dhacay oo la isdagaalay waxaaba daliil kugu filan. Xisbiga shalay in lagu dhawaaqay ahayd soomaan, waa tii boorarka la dhejiyey, sow dib looma dhigin? Cid isu timaada maa jira? War murtiyeedka xalay in lasoo saaray, habeen hore in lasoo saaray ahayd, ilaa iyo xalayuu soo gaaray soomaan. Waa markii macnihii wax la sheega la waayey, shacabka maxaan u sheegnaa waay. Marka wax lagu heshiiyey meeshaasi ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna ma feermaynin. Hadda ma fahmaysaa? Waa been, waa buhtaan cadiim. Marka sidaasi awgeed meeshaasi waa salaan iyo kala tagay. Rajada keliya la qabo waa beritoole 8:30 saacadda Geeska Afrika fiiriya. Waxaan ka baqayaa in Xamar ay ku qabsadaan madaxweyne Lafta Gareen. Yaa qabsan karaa? Mahawiyaa qabsan kara Lafta Gareen? Lafta Gareen sow inuu Digil Mirifle yahay maogid? War maxaa kaa qaldan? Hawiyahaba Xamar waa looga awood badan yahay hadda marka Digil Mirifle loo fiiriyo. To be honest, haddii runta ay timaado, Digil iyo Mirifle ku xoog badan. Waxaa macnihi lagu faanayo soo xabad maahan mise wax kala waarta? Qabsashada nidaam sharciya haddii laga boodo soo xabad maahan? Dee waa laga xabad badan yahay Hawiye. Hadduu tabar leeyahay Aadan Yabaalu soo xorayn lahaa. That's it. Marka sidaa awgeed ha u biqina taasi. Qof waktigiisa dhammaadayna ma arkayse macnihii Xamar 70% guryaha Digil iyo Mirifle iskale hadda, macnihii deegaan waaye, iyagaa laga kiraystaa, way ku hubaysan yihiin, ciidanka iyagaa u badan. Marka iyagaaba AMISOMta waardiyeysaa Xasan iyo tiimkiisii kuwa wax qabsanaya aan leedahay. Macalinow, filin cusub maa nagu bilowday? Filin cusub maan, beri subaxay kala baxayaan ama kule. Hadda aniga waxaan usoo galay hadda meesha ay wax marayaan iyo khiyaanada la isu dhigay iyo weliba in macnihii Damuljadiid oo dabka ka dhumay inay baraha bulshada soo gashadeen oo ay leeyihiin Lafta Gareen baa heshiis qaatay. Ilaa iyo hadda heshiis ma qaadan, bartiisuu joogaa. Iyagaa layli loo diray homework. Hawiyow isa soo waraystaa layidhi, 50 50 ma ogoshiin? Haddaad ogoshihiin beritoole 8:30 noo ballana, haddaad diidaanna 8:30 noo ballana. Laakiin annaga haddaan Digil iyo Mirifle nahay, Baydhabaan u soconaa. Lafta Gareen saasuu yidhi. Filin ma ahan oo xaqiiqan kuu sheegaya. Aniga ma filinka maxaan ka helayaa? Because aniga Lafta Gareenna lacag ima siiyo, ma arkayse macnihii qolo kalena lacag iguma siiso. Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada taagan, warkana sida uu yahay waa inaad u sheegta haddii suxufi aad tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka beritoole 8da subaxnimo iyo 30 daqiiqa saacadda ama goorsheegtada Geeska Afrika markaasi isha ku haaya. Haddii Lafta Gareen 50% laga ogolaado uu qaato iyo haddii ma arkayse macnihii wax ka yar qaato, markaasi fiiriya. Laakiin inta ka horreysa hadda warka meeshuu taagan yahay inaan ku siiyaan rabaa. Siyaasadda anytime waxbaa isbedeli karaa, laakiin for now ma arkayse waa been heshiisuu qaatay. Nin baa wuxuu leeyahy Lafta Gareen waa fashil. Okay, Lafta Gareen hadduu fashil yahay, adiga maxaad u haysaa Digil iyo Mirifle? Maxamuud Maxamed, taleefonka soo qabso, waa doodayn ani adiga. Macnihi waxaa la rabaa, fiiri, Qofka marka aad adigu macnihii masraxa uu ku taagan yahay haddaad mucaarado, waxaa loo baahan yahay annaga mucaaradaan kunahay markuu wax qaldo, laakiin wax u bedela ma haysa adiga. Adiga ma noo bedeli kartaa Lafta Gareen meesha uu joogo, Digil iyo Mirifle uu geeyey, meel ka fiican ma noo istaagi karta? Adaan ku dooranaynaa, adaan ku dirsanaynaa. Laakiin fashil waaye, fashil waaye, fashil waaye, go-aan wuu leeyahy, because meeshaasi haddaa ka maqnaatid waxaa lagu leeyahay ninkan nabad ma rabo, waa lagu dhihi karaa, qalinkaa lagaa soo mari karaa, beesha caalamkaa lagugu diri karaa. Okay, meesha inaad tagtid waxna aad diidi kartid, waxna aad qaadan kartid waa raganimo, because macnihi meesha mukulaal madow lagaama ahan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa meesha tagtid laakiin go-aan aadan lahayn, go-aan aadan lahayn oo wixii dadkaasu ay rabaan ay ku qaadsiin karaan, that's the problem. Laakiin meeshii intaan tago aan fashiliyo raganimo waay. Qofkii maxaa la yidhi gurigiisi kugu sooran ragdhe, qofkii guridooda kugu sooran rakaroonidhe. Marka haddii Lafta Gareen uu fashil yahay, fashilkaasi wax naga saaraan rabnaa. Meesha uu joogo haddaad nooga fiican tahay Maxamed Maxamuudow, ma arkaysa adiga soo istaag, adaan ku duulinaynaa. Laakiin ma arkaysa nin ka roonna ma hayno, wax u bedelana ma haysid, isagiina fashil waayaa 24/7 aad leedahay. Mucaarad waa la noqdaa, laakiin how sideed wax u mucaaradaa? Maxaa u bedila noo haysaa? Robow maan ku bedelnaa oo ma arkaysa xaarka dhex fadhiya? Ma waxaan ku bedelnaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada laga soo buriyey oo Hawiye ay ka soo bursadeen oo jikada Hawiye ku jira? Ma waxaan ku bedelanaa Jaamac oo ma arkaysa jikada Hawiye ku jira? Yaan ku bedelanaa? Waa yahay Lafta Gareen 3 sano muxuu yidhi? Laakiin teleefonka maa soo qabsatid Maxamed Maxamuud, anaa jaanis ku siinaye, maa doodid. Teleefonkaygu waa 0041765257231. Lafta Gareen 3 sano ayuu afar nin Hawiye ah daba socdaa. Dantiisii Shariif Xasan buu u daba socday, laakiin macnihii dhulkuu gaday, isagaa lagu adeeganayo. Laakiin ninkan hadduu wax la goosanaayo oo lacagaha la qaybsanaayo iyo wixii la qaybsanaayona uu qaadanayo, inta kusoo fadhiistana uu leeyahay, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Tusaale hadda Puntland oo kale wixii waa la macnihii laga goostay, macnihii ceegaa lagu taagay, ma arkaysa macnihii way hadlayaan mararka qaar dhururuq xaqeenana lama siiyo, xaqaagana qaado lagaama lahan, macnihii waxna waa diiday dheh, maxaa ku jaban? Aniga waxa ku jaban ma aqaano. Lafta Gareen Robow ma dhaamo. Okay, Robow ma arkayse macnihii isaga oo isbaarada Shabeellada Hoos ka hadlaya, ma aragta aan doodnay. Robow Walaweynaa la weeraray, wasiiruu ahaa, Daafeedaa la weeraray, Baraa waa la weeraray, isagoo ka hadlaya ma aragta? Maxaa ii sheegtay marka? Laakiin Lafta Gareen ciidamo Daraawiishuu usoo diray, rasaasuu usoo diray, saraakiiluu usoo diray, wuu difaacay, state ahaan u difaacay Baraawe. Robow laakiin wuxuu yidhi ma arkayse macnihii hala qaato haddii la rabo Shabeellada Hoose. Robow ma dhaamaad ilaada? Robow wuu dhaamaa, been ha sheegin adiga, xaqiirnimada dhaaf. Macnihii wax ka fiican haddaa haysid adiga xataa waa ku geynaynaa. Lafta Gareen jikada Hawiye buu ku jiraa, waxna ma diidi karo. Okay, walaalkaas isaga ah ma arkayse qof yara caatifaysan waay, marka fikirkiis waan u daynayna. Haye, soo dhawow, maxaa ku daraysaa gabaray?
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina, adiga iyo dadweynaha kugu xiranbo.
Haye.
Su-aasha aan qabo hadda Lafta Gareena umaleynaa in laga hadlaayo, asagaana miiska saaran, ma fahantay?
Ha, Lafta Gareen waa fashil uu yidhi walaalkan. Okay, ma xuma. Waxaan dhahay qof ka fiican haddaan noo haysid adi xataa waa ku taageeraynaa. Meesha hadda ay taagan tahay Digil iyo Mirifle qadiyadeeda meel ka fiican haddaa geyn karta, welcome, saasaan dhahay.
Sax, horta aniga waa ku fahmay fikirkiisa u dhiibto, qof walbo kugu xirana siduu fikirkiisa u dhiibto oo kale aa usoo dhawey, sida ana kamid ahay. Ani marka jawaab ani aan wax su-aalo ani aan wataa, qof gooni ah maba rabo inaan u jawaabo. Lafta Gareen dhowr jeer oo uu balamo uu ka qayb galayaa jirtay oo yacni adiga laftirkaaga aa dhaliilaysay oo aad noo sheegi jirtay, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen inuu jooguu diidaa fiican, haddana wuu diiday, haddana wax yar kadib wuu isbedelay, wuu baxay la dhahayo, ma fahantaadi?
Marka horta ani Lafta Gareen, ani ahaan Lafta Gareen kama shakisani. Waa qof la aamini karo, oo aaminsanahay oona la aamini karo waaye. Asaa madaxweynihii ah, asagaa og horta wixii la saxsan iyo wixii la qaldanbo asaa og. Qofka bini aadamka waxna wuu sixi karaa, waxna wuu qaldi karaa. Sidii madaxweyneyaashii hore u jireen, kuwii oo maxaa la dhahaa fiicnaa, inkastuu ka mid yahay qof madaxweyne maanta ugu fiican oo xataa siyaasiyiinta kale oo dowlad goboleedyada kaleba anooba compare rabin inaa sameeyo. Maxaa la dhahaa horta dadka waxaa fiican Lafta Gareen ku yani ku yacni ka shakisan ama aan fahansaneen qofka, ama inay fahmaan ama inay ka warsugaan asaga. Mid waxaa ah qofka waxaa ku fahmi kartaa Lafta Gareen wuu qudbeyn jiray, ma fahanta? Dhowr waxaa jirta qudbooyin oo xataa saameey badan ay sameeyeen. Qudbooyinkaas waxaa ka mid ahayd tii uu dhahayay 20 jir anoo ah 50 jir waxaan ku diiday 50 jir maku ogolaanayay. Tii kaloo ahayd 25-ka SYL. Qudbana mid wuxuu u jeediyaa dadkiisa asoo dhiirigelinayo, tuna waxay ahayd arrimo xasaasi uu ka jawaabayo oo dowladdan iyo siyaasiyiinta iyo waxaas. Marka khudbad walba uu Lafta Gareen jeedinayo hal mid kama maqnaan jirin. Taas marka dadka way ka hoos baxdaa, waa qofka inaad dhegaysatid. Lafta Gareen mar walba wuxuu dhahaa annaga haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed waxaa naga yacni go-an dhismaha dowladda. Dowlad walbo waa u taaganahay uu yiri, waa u taagnaan jirnay, haddana waa u taaganahay, berina waa u taagnaan doonaa ayuu dhahaa. Soo marka taas waxay caddaynaysaa burburin dowlad inuu rabin inuu ka qayb qaato. Okay, dowladda yaa waaye? Waa labada qabiil oo ugu tun weyn, mid ra-iisul wasaare, midna madaxweynuu noqdaa, waa laisku babedelaa, soo maa? Soo marka labadiiba wuu la shaqeeyaa dee. Habiyaa yimid wuu la shaqeeyaa, Daaroodaa yimid wuu la shaqeeyaa. Okay, way kala fiican yihiin dowladihii hadda oo 30kii sano ugu dambeeyey oo na soo maray, ee tan ugu fiicneed Nabad iyo Nololay ahayd, taas shaki kuma jiro. Okay, Nabad iyo Nolol yaa diidanaa? Dadkii shalay diidanaa ah haddana markii ay ninkii soo dhiseen, maxaa la dhahaa, maxaa la Puntland iyo Jubbaland iyagaa burburiyeen, haddana nin kale soo dhiseen. Marka Lafta Gareen ma waxaa lagu heestaa go-aankiisa? Waa nin hal weji leh, waa nin hal adag, waa nin go-aan leh, waa nin aan dee wuxuu samaynayo dadka kaga yacni kaga amar qaadanin ama ka heebeysanin. Soo marka go-aankaas asi uu gaaray, uu dhahay annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed dhismaha dowladda weligeenaa u joognay, maantana waa u joognaa, berrina waa u joogoynaa. Fiiri go-aankiisa, xataa ha qaraaraada, wuu ku taagan yahay. Raganimo waay taas. Marka dadka ku wareersan oo ku jahwareersan oo taagan, muxuu u baxaa? Adimuu kaala tashanaa? Muxuu u diidi waay? Adimuu kaala tashanaa? Wuuba kaa cilmi badan, waaba madaxweynihii, maa ku kalsoonaatid? Adi ad maxaa ku wareeriyey? Asaga madaxweynaa ka dhigatay. Fiiri wuxuu samaynaya, suug horta, ha ka horboodin, ha ka hor dhicin. Laakiin dadaa ku wareersan oo hurdo la-aan ku dhacaysaba hadduu uu maxaa la dhahaa uu baxayo ama meel aadayo. Okay, dadka kale go-aankooday ku hareen, mala shaqaynayna dowladda, waa soo dhawaynaynaa, laakiin Lafta Gareen wuxuu noo soo raaci waaye. Waxaas caqli ma noqonayso. Marka ani waxaa ku raacsanahay in uu go-aan adag leeyahay, uu dhahay yacni waxaa aaminsanahayba anaga soomaha dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Soo mar walba burburin maa laga qayb galaa? Nabad iyo Nolol way fiicneed, waa burburisay. Tan way timid, mala shaqaynaysid, waa burburinay. Tu kale haddana imaanaysa beri saas le haddana u burburinay. Maxaa rabtaa marka adi? Tala keen ama tala raac ahow ama tala keen ahow, labadiiba mid ma tihid. Soo marka Lafta Gareen ha ku wareerina, ha ku lumina. Wuu og yahay tallaabaduu qaadooyo, wuxuu u qaadooyo, wuu og yahay wixii saxsan, wuu og yahay wixii qaldan. Asaga suga. Ani intaasaa qabaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi waa dhegaysanay sida kooban ee macnihii jawaab ay ma arkaysa u dhiibtay.
Arrinta ku saabsiisan Lafta Gareen. Dhegayste ina soo wacay ayaan rabnaa isagana inaan si kooban waqti aan u siino, waqtigeenna ma badna, salaatuleylkaas ku xiri doonnaa insha Allah. Ma arkayse hadduu joogo wuu imaan doonaa, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa insha Allah. Hallo.
Maalina waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo Soomaalida dhammaanba. Dooda waxaan u malaynayaa Lafta Gareen ay saaran tahay seefta. Horta siyaasadda waa sida hore aan u sheegnay waaye, 10kii daqiiqaba waa isbedeshaa, oo mid hadda la dhihi karo saacado iyo maalamo maba aha, 10kii daqiiqa waxa isugu bedelaa. Marka siyaasadda sideedana Soomaalida markii hore cidna marka meel shir ay aadayeen wixii ay dhihi lahaayeen waa sii qortaan. Dadna waxa waaye shirka markuu tago hadallada dadka ee ka soo baxo ama ay ku hadlaan ayuu uu wax kaga baxsadaa, jawaabtooda meeshuunbuu ka siiyaa. Marka hadalna kaasaa ugu wanaagsan kan oo ilen qofku markuu wax yidhaahdo ayaa wax laga dhahaa, adoo keligaa wax cabirtay oo meesha la tagtay waa laga roon yahay. Marka meesha hadda Cabdicasiis oo sida uu wax ku wado waa si adiga dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida waxa waaye haddii adiga aad tidhaahdo ani keligeygan wax goosanaya, wax badan baad isla duufaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaali dhan aan u doodaya, waxaa laga yaabaa marka inaa adiga oo waxaad raadinaysid dhammaan haddaad waysid kalabaraad helaysaa, kalabar haddaad waysidna wax yaroo adiga kugu filan waa helaysaa. Laakiin markii hore wax weyn inaad raadisid aad baa loo fiican yahay. Talada maanta annaga oo heerkan soo gaartay ama gobonimada Soomaaliya maanta ay ku faanayso, dad baa soo rafaaday ay ku taamayeen in Soomaali oo dhan la helo ay raadinayeen waagaasi. Ma raadinaynin qabiilkooda keli ama beelaha ay kasoo jeedaan wax looma raadinayn. Waxa loo raadinayay Soomaaliya oo dhan, kan hadda oo weli dusheena ku jira iyo kuwo dhintay iyo kuwo weli hadda oon soo bixin iyo kuwo hadda oo 5 jir ah, dhammaan oo ilaahayna weli ifka keenin, kuwaasaa loo doodayay. Maanta Habiyuhu meeshuu maanta uu taagan yahay, nin Habiya hadda ka hor uu soo qaylin jiray. Marka waxaa la rabaa isagana in laftiisa keli uusan u doodine, ummadoo dhan uu wax u raadiyo, si oo wixii la helayo wax dadka ku filan ay noqoto. Laakiin haddaad tiraahdo aniga oo reer aadan Ingiriis keli ayaan wahooda meeshaan u fadhiyaa, waa damiir xumo. Marka taasna Soomaali meel ma geynayso, mar kastana waxaad u taagnaanaysaa fashil. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay runtii waxaan u haynay markii hore, anigoo 20 jir ayaan diiday isbaaro, 3 dhibcood kusoo qaatay meesha. Asoo 3 dhibcood wata ayuu wuxuu yimid Baydhabo. Waxaan diidnuu dhahay haddana dowladnimada waxaa laisu dowleynayaa, macnaha annaga le keligeena dowlad ah, tii waa diidnay uu dhahay oo garoonka Baydhabo uu ku qudbeynayay meesha 3 uu kasoo qaatay, haddana 6 dhibcooda saas ku watay. Awada wixii la laqay oo la lahaa waxbaan samaynay saanaan yeelaynaa oo waraqaa la qaybiyey, ilaahaa baajiyey, Cabdicasiisaa baajiyey, xisbi horena uu kusoo fashiliyey, kanna waa uu ka fashiliyey. Marka hadduu kan uu sii fashiliyo 9 dhibcood, hadda sagaalkaas dhibcood waxa waaye waa boqoraynaa. Maalin baan inta waxaan u qabanaynaa idaacaddan SMC, maalin baan u qabanaynaa, ama caarafada ka hor ay noqotaa ama caarafada ay noqotaa, waa amaamadaynaa. Marka waxaan u amaamadaynaa dar Ilaahay, annagoo oo leenahay aan ku taageerayno wanaaga uu raadina. Sababtay tahay hadduuda Ethiopia ilaa Kenya dadka degan hareen keli ma aha, dadka deganna ma aha Digil aw Mirifle keli ma aha, hataa kuwa maanta oo khiyaanada wax ka wada ay wax ka degan yihiin. Naftooda waxa waaye wixii Cabdicasiis soo qaaday wax ku leeyihiin. Inkastoo Hawiye dhankiisa dadka jiraan aan waxba helaynin, iyagaaba waxba isu ogoleen, goorma adiga soo gaaraysa, laakiin wixii meesha soo gaaraan qofba waxbuu ku leeyahay. Marka taasaan ku ammaamadaynay oo Soomaali dhan inuu wax u raadinayay ayaa noo caddaatay. Wax aan Soomaali matalaba inaan meesha maanta aan fadhinin oo asaga keliya Soomaali uu wax u raadinayay. Marka Taasaan kusoo dhaweynayna, waana ku amaaminayna. Marka waxaa kaloo rabay arrintii guriga oo shalay la qaatay, raallina iga ah haddaan toobiga ka bahana isoo celi. Hoogaa hasiira ay hayso. Marka Soomaaliya meeshay u socotaan aan u jeedaa, marka iyo khiyaanada weli socoto. Marka waxaan rabaa guriga oo la qaatay oo la yidhi gobolka Banaadir a qaaday, waa weji kale cusub oo hadda soo baxay, waana waxay ku turjumaysaa hadal kastoo maanta aad hadasho waktiga ayaa ku sheegayo, waktigana waa imaan doonaa. 91-dii markii la dhahayay, 91-dii markii la dhahayay, waxaa la banaysay Soomaali dhan, waxaa la yidhi Daarood hala dilo, Soomaali dhan Daarooda loo efiyo, farta loogu fiiqay. Wixii Daarood magaalada joogeenna in mukulaal madow ay ka noqdaan, gabdhihiisana guursadaan, asagana haajiriyaan, guryihiisana ay qaataan, baabuurtiisana ay qaataan. Maanta wixii kasoo haray oo markaasi ayaa la rabaa hadda in laga dabageeyo, waayo gurigaaga ayaa qofaa lagu soo diraa, gurigaaga karaysana, bamu ku qarxina ama hoteelkaada u qarxina. Sababta tahay, war hoteelkan meeshuu ku yaala adaa degan, adiga ayaa damaanad qaaday nabadgelyada masaakiinkan, naftiisa iyo hoolihiisa adaa u dhaartay. Adaa lagaa rabaa inaad soo saarto ninka nabadgelyada humada meesha keenay oo wadadan waxaan dhigay, adaa lagaa rabaa oo dowladda mandate lagu siiyayo oo ciidamo lagu siiyo, dhaqaale lagu bixinayo, oo aniga canshuur iga qaadayso, oo aniga aad ileedahay midnimo Soomaaliyaan raadina aad ileedahay. Maanta haddaad banaysato in aniga oo gurigeyga haddii uu qarax ka dhaco waa la qaadana, hadday noqoto haddaba intii hoteelo Hawiil lahaayeenna ha laga soo qaado, hoteelo badan oo Hawiil leeyahay wax laga qarxiya ha laga soo qaado, nin walba goofkuu deganaa hortiisa wax laga qarxiya ha laga soo qaado, madaxtooye dhowr maraa qarax ka dhaceen ha laga qaado Xasan. Marka taas ani taasaan dhihi lahaa, waxa waaye sheekada meel hun bay u socotaa. Soomaalinimo horta waa tirtirintay, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay saddex in la helo. Al-awalan, Soomaali in lagu soo celiyo sharciga Soomaaliga oo diinta Islaamka ah. Labo, wixii Soomaali ku heshiisay oo Soomaaliba ku heshiisay oo dhexda yaalo in dhexda la dhigo, nin kastuu ku gardaroodana Soomaali dhan ay wada qabato, ninkii ku toosanna Soomaali dhan ay wada taagato. Waa tii labaad. Tii saddexaad waxay tahay Soomaali in ay mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad iyo tan shanaad ay siisaa caasimad intay noqon karto Soomaali isugu imaan kartaa. Sababtay tahay, mar haddii lagu yidhaahdo capital city waa hooyo, hooyana waxa waaye aloosheeda wax kasta ay ku jiraan, meel loo siman yahay. Hooyo gurigeeda waa loo wada siman yahay, ninka oo caasiga, kan taajirka, kan faqiirka, kan tuuga, kan muxaafidka, dhammaan waa loo siman yahay. Marka waa in la helaa meel Soomaali ku nigaadan karto, ay u wada siman tahay, aan qofna qofka kale aan ka lahayn, qofna qofka kale aan ku booteen karin. Sababta tahay, nin kastuu adduunkoo jiro waxaa la rabaa wixii soo helo, xalaal iyo xaaram waxay u ahaadaanba, meeshuu guri ka dhisan lahaa oo ku degi lahaa oo lagu waawe lagu oo macnaha lagu daryeeli lahaa. Hadduu waxdadow soo hadayna la dhihi lahaa, war meeshaan caasimadan waxa lasoo haday uma ogoline, caasimadii kusoo haday loo celin lahaa ama wadankii uu ka keenay loo celin lahaa. Haddii hataa sharci dar wax uu dhib uu kusoo geystay hataa loo celin lahaa. Maanta ma taagine, waxa waaye dadkiyaa lasii boowa oo mas-uulka laga ahaa. Marka haddii oo ninkii oo Xamar joogo gurihiisa adiga aa qaadato, marka yaad nabadgelyadiisa sugaysaa adiga? Dowladnimada maxay tahay? Marka waxay caddaynaysaa in dowlad jiran. Marka taas waxay ku tusaysaa 91-dii waa tii Abgaal oo haysto madaxweyne haysto oo isla habiyihii haddana uu u diidayay gadoomiyii inuu yahay isheeg Aydiid, waxa iyaga ay isku laayeen Soomaali. Markaasaa la rabay go'aanka maanta go'aan la mid ah markaas ay qaado. Sababta tahay, war nin madaxweyne haysto, ninkan hogaami kooxeed keli gadoomiye loo doortay ma noqon kartid. Intaasay 4 bilood ummadiina ku laayeen, ayagana isku laayeen. Marka habi in la qabto maahina asaga isma qabsan karo. Eebna intana nagu filan. Waddankaana meesha ay u wadaan waxay imaanaysaa horta dad aan dembi ka galan waddanka in loo yiiraa imaanaysa. Dhuwa iyo dheera, dhuwa iyo dheera, war waddanka yaa dembi ka galeen? Waayo dadkii shalay diiday Maxamed Siyaad Barre oo maanta jidaysanayo in hal xisbi xukumo. War hal xisbi iyadoo oo xukumayo oo kambaniyo socdaano oo mashaarihi socoto, Soomaaliya oo hal wadan ay tahay, aan shisheeye waxba aaga baahaneen, oo moos dhoofiso oo sokar dhoofiso oo xoolo dhoofiso oo bariis dhoofiso ayaa La diiday oo la burburiye. Maanta oo Soomaali farqa la hayso oo shidaalkii 90% Turki la siiyey, 5% Etoobiya qaadatay, 5% Xasan qaatay, ayaa maanta lagu leeyahay Soomaalinimaa jirto, hal xisbiya la sameyna. War dadka ma dhoohan yihiin, ma dhoohan yihiin? Aniga waxaan kaga digayaa, Soomaali mar bay gargaar iiga baahan tahay. Aniga markaan gargaarka aga baahnaa waa waaye, mar bay gargaar iiga baahan tahay. Maxay tahay? Beri markii baldi meeshaas la dhiga la yidhaahdo Soomaali in la xukumo iyo inay iyadoo isxukunto mid dooro, markaasaa imaanaysaa in Soomaali loo celiyo daaqiligii gadaal dowladnimada lasoo baraa la yidhaha ha loo odayo. Dadka ugu badan oo odaynayaan nahay oo in oo maxaa aan waxbana noogu dhiibin. Annaga iyo gaaladaas haddaan isla shaqeynaa, aan isla shaqeyn. Sababto tahay waxaan ku heshiinaynaa sharci, waxaanu ku kala tagaynaa sharci. Laakiin dadnaan sharcina ogoleen, diinna ogoleen, dhaqan Soomaalina ogoleen, waxba laguma darsan karo. Marka aniga intaasaan qabaa, ummadan haliska qabto, ummadan haliska qabto. Waddankan meeshay u wadaan meel laga soo elin karo ma aha, laguma soo elin karo. Ummadan hadday qabsan leeyihin. War Xasan shalay qabsanyu lahaa markii dastuurkaa meel marsiisanay. War Xasan markii shalay la kala boodayay qabsanyu lahaa. Ilaa Xasan ilaa hadda qabsanyu leeyahay. Xasan haddii laiska fiirsado beri waa lis eeda. Habiye inuu oo farta uu ku fiiqo Daaro, Daarona uu farta ku fiiqo Habiye, Digil Miriflow ahaa, kan uu ahaa, waxa waaye isu dhidhiib isku waa ku dhintaa. Maamooyinka saasay dhahaan. Marka adi fiiri, adi fiiri, unugan waa nafbaha. Marka waddankan wax laga haysaba horta wax yar waay. Waddanka markii la qaybiyo afar markii loo dhigo, maanta Soomaali wax u fiyow rubac waay. Rubacaasay ayaa laisugu yimid. Rubiya hadda Habiyii uu rabaa, anaana haysana uu leeyahay rubac. Saddexdii kalena asaa soo bixiyey. Rubac ina Soomaali dhan isugu imaatayna wuxuu leeyahay anaa ka talina. Marka taas aniga ima soconaysa. Haddaada su'aal ii qabna, maalimo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Jugjug meeshaada joog, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya ayuu ahaa.